Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa Muqdisho maanta soo gaaray, waxaana warbixintani inoo diyaariyey waryaheena Xasan Maxamed Cali Kaahiye.
Waxaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Labadan madaxweyne ayaa waxay qayb ka noqonayaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport International ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintan ayaa lagu wadaa in kulamo kala duwan ay la yeeshaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Walow wararka qaarkood ay tilmaamayaan in wejigii ugu dambeeyey ee shirka madasha wadatashiga qaran ee hogaamiyaasha Soomaalida ay ku yeelan doonaan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, taa oo looga arrinsan doono geedi socodka siyaasadeed ee dalka iyo hanaanka loo ambaqaadi lahaa doorashada ka qabsoomaysa dalka Soomaaliya. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.